Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Walaalayaal, haddaan igu cusubta, please subscribe gare insha Allah haddii Alla yiraahdo. Marka walaalayaal, casharka maanta meesha nooga bilaabay haddii la yiraahdo. Marka xalay waxaan idiin soo qoray ama idiin soo akhriyay inaan idin dhahay su-aalaha Ingiriiska saddex ayaa loo qaybiyaa, maadaama aad bay u badan yihin, laakiin asi sharci ahaan saddexa loo qaybiyaa. Mid waxa weeyaan oo ah yes or no question. Macnaha waxaa la horta question waxaa la dhahaa su-aal, answerna waxa waa jawaab. Question waa su-aal, answerna waa jawaab. So marka lagu qoro su-aashaas, jawaabteed waxay noqonaysaa ha ama maya. Taas waa isku fahmay. Tan kalena waxa waa information question. Wax markaan ku weydiiyo waa inaad macnaha jawaabta maya ahaa lagaama sugaayo, laakiin haddaan ku dhaho magacaayoo kale, haa maya midhays, magacayga hebelaa lay dhahaa leedahay. Marka haddaan ku xalay oo kale intee aaday? Aniga xaggaasaan aaday. Saasoo kale alwad waxaan ku weydiin information ayaad siinaysaa. Waa saasoo kale. Tag question waxaa la dhahaa waxa waaye statement word gadaal ayaa questionka laga raacaya, like "isn't it", "aren't they", ereyadaasoo kale waay oo gadaal tag macnaha lagu dhejiyay. Tag waa ogta wax gadaal laga soo raacayo, lagu tag gari, waa taqaanaa tag, right? Marka waxa waaye saas weeyaan, ma fahantay? Marka insha Allah xalay waxaan soo qaadan yes or no. Marka caawa waxaan rajaynayaa in aan labadan waa isku daya haddaan isku daray. Haddii kalena waxaan yeelayaa tan labaad, information questionka ayaan noo dhigaya insha Allah. Marka insha Allah waan arkaynaa waqtiga siduu inoogu saamax haddii Ala yirahdo. Okay, xar qaybtan waan soo aragnay, waan soo aragnay, waan soo wada macaynaa hob insha Allah. Hadda maanta caawa waxaan qaadanaynaa kan qaybta labaad oo ah information questions. Bal marka aan aragno maxaa laga wadaa. Information questions asks for information and begins with question words. Waxaa lagu yidhi information questions laanoo akhriya horta. Information question. Information question asks for information and begins with question words. Question words, interrogative word, WH questions. Okay, so an interrogative marka who, when, where, what, why, how, all of that waxaa laisku dhahaa interrogative or WH questions ayaa la dhahaa. Marka insha Allah who macnaha waxay ku micnaynaysaa asking about a person. Who is asking about a person. When is asking about a time. Where is asking about a place. What is asking about things or ideas. And why waxaa loo isticmaala asking about a reason. How waxaa loo isticmaala asking about a way of things, way of doing things. Okay, so who inta baa su-aalihii. Who is she? Who is she? When are they coming? When are they coming? Where are you? Where are you? And here, where were you? Where were you? What did you cook? What did you cook? Why did you drink milk? Why did you drink milk? How are you? How are you? How long have you been studying English? How long have you been studying English? How much milk do we need? How much milk do we need? How many lemons do we need? How many lemons do we need? Marka one more time inoo soo akrinaya intaan macnayn insha Allah. Isku daya tartiibna akhri markaan. Information question. Information question asks for information and begins with question words. Question words equal interrogative words equal WH questions. An interrogative, who, asking about a.
Person. Who, asking about a person. When, asking about a time. Asking about a time. Where, asking about a place. Where, asking about a place. What, asking about things or ideas. What, asking about things or ideas. Why, asking about a reason. Asking about a reason. How, asking about a way of doing things. Asking about a way of doing things. Who is he? Who is he? When are they coming? When are they coming? When are they coming? Where are you? Where are you? Where were you? Where were you? What did you cook? What did you cook? Why did you drink milk? Why did you drink milk? How are you? How are you? How long have you been studying English? How long have you been studying English? How much milk do we need? How much milk do we need? How many lemons do we need? How many lemons do we need? Insha Allah waa noo macnaya hadda Ilaahay raali nooga dhigo. Waxaan baranaynaa qaybta labaad, information questions. Information sidaa u ogtihiin waxa wax ii faahfaahi. Haddaan ku imaado waxaan wax iiga sheeg, waxaan information iga sii haddaan ku dhaho, that means wixii aan kugula imaado waxaan kula ii faahfaahi oo wax iiga hadal waxay yihiin, ma garatay? Waa saasoo kale information waa uun inaad wax adi iiga soo sheegtid. Marka su-aalahan waxa weeyaan, su-aasha marka lagu weydiiyo waa ka faahfaahin baad dhiibaysaa, faahfaahin ayaad dhiibaysaa. Wixii lagaa weydiiy ayaad faahfaahin ka dhiibaysaa. Waa saas, ma garatay? Tii hore ahayd markii su-aal lagu weydiiyo waxaad ku jawaabaysaa haa ama maya, taas ayaa ku weydiin ayaad ku jawaabaysay. Hadda kan wuxuu noqonayaa marka su-aasha lagu weydiiyo ha ama maya ma jawaabta ma noqonayso, wuxuu noqonayaa inaad faahfaahin wixii lagu weydiiyo aad faahfaahin ka dhiibtaa. Waa intaas. Haddaad maskaxda gelisid, maasha Allah, waxa weeyaan wixii meel baad dhigta, insha Allah, haddii la yidhahdo. Markaa noo aqriyo information questions, macnaa faahfaahinta su-aasheeda. Asks waxay warsataa for information, macnaha in aad information ama wax inaan ku weydiiyo aad kasoo faahfaahiso. And aa lu yiri, and waxaa laga wadaa iyo. Begins waxay ku bilaabataa with question word, waxay ku bilaabataa question word, question word ayay ku bilaabataa. Okay, question word ayay ku bilaabataa ayaa lagu. Okay, so what is the question word? So marka haddaa maqashid question words ama haddaa maqashid interrogative words ama haddaa WH question haddaa maqatid, waa isku wada micno, macnaha iyo kuu gambanin, ma garatee? Markaa maqashid halkan maxaad ku jeedaa? Question words maxay la mid tahay interrogative words, waa isku mid. Haddaan ku dhaho WH question haddii lagu dhahana, waa saddexdoodii waa isla waa un isku hal wax, waa isku sidii waay, waa isku wixii un ogaada, insha Allah. Marka maxaa laga wadaa WH question? Badanaa dadka waxay isticmaalaan WH question, dad interrogative isticmaalna waad arkaysaa, ma gartay? Waad arki doontaa, insha Allah. Marka waxaa laga wadaa Waxaa lagu yiri this WH question waxa weeye waa kana. Why WH loo dhahay? Halkan fiir, maxay ku bilaabataa? WH. Waa ujeeda WH, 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 WH. Kan WH kuma bilaab, laakiin maxaa ku jira? H and W ayaa ku jirta. Saas ayaa laga wadaa, ma garata? So kan groupkan ayuu raacaa, ma garata? Waa isku group. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Lixdaana aad muhiima, laakiin waxaa jirto, I think, laba laba inay kami whom waa ku jirtaa oo badan, laakiin dadka inta badan ma ay aad aad looma isticmaalo, insha Allah. Marka WH question lixdaan aad iyo aad muhiim ah, ma garata? So who, when, where, what, why and how. Waa taa WH question. Haddaa maqshid, waa kuwan intana soo qabsanaysaa, ma garatay? Ayaad soo qabsanaysaa. Waa kuwa muhiimka ah, most people ay aada u isticmaalaan. Marka kuwan, marka who oo su-aal lagaa weydiiyo, information ayaa soo dhibaysa. Wixii lagu weydiiyo ayaad inaad information more inaad ka hadishid, wixii aad wax ka soo sheegtay ayaa loo baahan yahay. Marka who la isticmaalayo, maxaa loo isticmaala? Sababta maxay tahay? Who waxay tahay asking about a person. Qof ayaa wax lagaa weydiinaya, qof ayaa wax lagaa weydiinaya, ma fahante? Who waxaa loo isticmaalaa dadka, person. Who waxaa loo isticmaalaa dadka, xayawaan uma isticmaalis. Who dadka ayaa loo isticmaalaa, walaalayaal, saa ogaada. When na waxaa waaye asking about time. When haddaan ku weydiiyo, saacad baan ku weydiinaya, waqti baan ku weydiinaya. When waqti baan ku weydiinaya. When haddaan ku dhaho, wuxuu noqonayaa time, saacad baan ku weydiinaya, ta waqti baan ku weydiinaya. Haddaan where ku dhahana, waxaan ku weydiinaya place, meel baan ku weydiinaya. Mujeda who maxaa waaye? Asking about the person, qof baa wax kaa weydiinaya. When haddaan su-aasha when lagu weydiin, maxay tahay? Asking about time, waqti ayaa lagu weydiinaya. Where haddii lagu weydiina, waxay noqonaysa asking about place. Waxa weel waxaa loo isticmaalaa, meel baa loo isticmaalaa, like Muqdisho oo kale, vacation oo kale, waxyaalahaasoo meel baa loo isticmaalaa, meel ayaa loo isticmaalaa, insha Allah. What waxa waaye asking about things or idea. Waxaa lagu weydiinayaa waxyaalaha ama fikradaha ayaa wax lagaa weydiinaya. Why waa asking about the reason. Waxaa lagu weydiinayaa sababta. Sababta maxay saa u dhacday, maxay saas wax u noqdeen, sababti baa lagaa rabaa. Waxbaa lagu weydiin, waa inaad sababtii kasoo hadashaa. Marka insha Allah, badanaa sababta markaad isticmaalaysid inaad because ku dartid, waa because saas da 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 ereyga saas ayaa leedahay, insha Allah. Mar kale ayaa idin dhigi doonaa, insha Allah. Hada cala kulli xaal, why had waxaad u xasuustaa in oo reason, in oo low reason waxaa laga wadaa sababtii ay wax saas saas ku noqdeen, waa inaad kasoo hadashaa. Kan how maxaa waaye? Asking about a way of doing things. Waxaa lagu weydiinaa wax sidii loo suubiyey, wax sidii ay u dhaceen ama loo suubiyey ayaa loo isticmaalaa. Marka insha Allah aynu, I hope inaad fahanteen. Mise talo waa kusoo celiya xoogaa yar, xoogaa idinku soo celinaya okaadiya. Marka waxaan idin soo dhahay ereygan question words ama interrogative words and W question haddaa maqshid, waa isku uun halkii weyaan, waa isku nooc. Marka kanna waxa weeyaan waa kuwaan, waa whodan. This is who, when, where, what, why, how. Waa intaas, ma garatay? Intana waxa weeye mid walbana wuxuu leeyahay macnaha marka wax la weydiinayo waxa loo isticmaalo. Who waxaa loo isticmaala dadka, waxa waa asking, weydiin, about the person, qof inaad weydiinaysid. When waxaa lagu yidhi asking, weydiin, about a time, waqti baa lagu weydiinaya. Where waxaa lagu yidhi asking about the place, waxaa lagu weydiinayaa meel baa lagu weydiinayaa. What is asking about things, waxaa lagu weydiinaya waxyaalaha or ama fikradaha ayaa wax lagaa weydiinaya. Marka why waxaa loo isticmaala asking, waa lagu weydiinaya, about the reason, sababt ayaa lagu weydiinaya, sababta maxay tahay ayaa lagu weydiinaya. And how, asking about, waxay wax kaa warsanaysaa, a way, sida, of doing things, sida wax loo suubiyey ayaa wax lagaa weydiinaya. Marka hadda waa kanaa su-aalihi, insha Allah aynu aragna haddii la yirahdo. Marka who maxaan ku dhahay? Qofaa loo isticmaalaa soo kumari. Who is he? Mujada who is he? Jaa hedan maxaa waaye? Waa qof, waa qof, waa isagii. Who is he? Isaga yuu yahay. Marka waad iisha isaga Cabdi waay leedahay, isaga macallin waay leedahay, isaga engineer, wuxuu waxba iiga sheegaysaa qofkan. Who is he? Isaga, oh, he's my brother. Waxaa walaalkay weeyaan, walaa aabahay weeyaan, wax walbaa dhihi kartaa. Wax mar fahant waa qofkaasi waa yuu yahay. Marka Who is he haddaan ku dhaho, Soomaali waxaan naqaanaa yuu yahay. Haddaan ku dhaho qabiilaan ka hadalnaa, laakiin dadkan qabiil ma yaqaanaan, ma garatay? Marka who is he haddii lagu dhaho, qofkaasi waa kuma, waa kuma qofkaasi? Marka usheeg qofkaas hebelaa la dhahaa, ama saaxiibkay wayaan, halkan bay ka shaqaysaa, ama waa aabbahay, ama waa walaashay, ama waa whatever uu qofkaas uu yahay ayaa qofka ayuu rabaa inuu kaado. Waxaa laga warramaya qof bini aadana ayaa laga hadlaya. When are they coming? When maxaa la rabaa in la ka ogaado inta saacadda ay imaanayaan. When maxaa loo isticmaalaa? Time aa loo isticmaala. Hadda maxaa la weydiiyey? When are they coming? Goormay imaanayaan? Goormay imaanayaan? Waxay dhihi kartaa berri bay imaanayaan. Berri waa time baa laga hadlaya. Waxay imaanayaan caawa 10-kii caawa soo gelayaan. Waad ii sheegaysa goormay. When are they coming? Goormay imanayaan? Marka waqtiba timekaba waqti baad siinaysa. Waxaad dhihi kartaa sanadka soo socda haddaad tahay, waqti wayaan sanadka soo socda. Waxay dhihi kartaa 2 saac kadib, 2 saac kadib bay imanayaan. Waxay dhihi kartaa berri bay imanayaan. Waqti baa ii xisaabinaysaa, waqti baa ii sheegaysaa, ma garatay? Halkan where are you, that means where are you means xaggee baad joogtaa. Where are you? Xaggee baad jirtaa adaan ku weydiina. Marka waxaad leedahay aniga waxaan joogaa dukaankii baan, storekii baan joogaa, Soomaaliya baan joogaa. Meeshaa joogtaa ka hadlaysaa. Markaste vacation baan ku jira, xataa waa meel aniga haa vacation baan joogaa oo xaafadii oo dhan ma jooga, ma garatay? Marka waa soo kale. Marka who is he? Isaga yaa waaye? When are they coming? Ayaga goormay imanayaan? Halkan where are you? Adigii ku aaway, xaggee baad joogtaa? Where are you waa adigii ku aaway, ma garatay? Halkan waxaan idinkugu qoray where were you. Marka where are you waa present. Where were you, that mean xageebaad jirtay, xageebaad jirtay waa wax dhacay oo tegay. Waxaan idinkugu soo dir xoogaa inaad idinku xasuusiyo. Labadan waa isku midkii oo kale mujeda. Where are you pastiga muxuu noqonayaa? Where were you. Kan sidan ayuu isu bedelayaa. Kan waa pastiga. Where were you haddaan ku dhaho, xageebaad jirtay, xageebaad jirtay, that means shaloo kale kuma arkin. Maybe inaan waxaa laga yaabaa inaan ani adiga aan, I mean, maybe school aan wada joogno, waad iman weyse. Where were you? That means xageebaad jirtay, xageebaad jirtay, ma garatay? Waa saas. Where were you? Xageebaad jirtay. Marka meeshaad jirtay ayaad ka hadlaysaa. What did you cook? What did you cook? Kan maxaan dhahay? Waxyaalaha ayaa wax laga sheegaya. Hadda what did you cook? Maxaad karisay? What did you cook? Wixii aad karisay. Marka wixii aad karisay ayaad iiga sheekeynaysaa. Marka hadda maxaan what maxaa loo isticmaalaa baan dhahnay? Waxaa loo isticmaalaa aan dhahnay asking about things or idea. Waxaan noo isticmaalaa waxyaalaha ama fikradaha. Marka halkan waxaa lagu weydiin what did you cook? Waa waxyaalo maxaad karisay, wixii aad karisay waxa lagaa weydiina. What did you cook? Maxaad karisay? Marka wixii aad karisay ayaad ka sheegaysa. Marka maarata marka la weydiiyo hal oo yes or no aa ku jawaabta ma jiraan. Kulli information baad siinaysaa, information waxbaad ka hadlaysaa. Hal mid kuma jiro oo lagu yiri maxaa yidhahdaa yes or no, maya magaa. So saa inaa ogaataan raba. Marka qofku weydiiyo information ayaad more information ay inaad wax ka soo hadasho ayaa lagaa doonaya, ma garatay? Halkan why did you drink milk? Maxaad caanihii u cabtay? Waa inaad sababta soo sheegta. Sababtaan u cabay waan gaajaysnaa, ma garat? Waa saasoo kale wax sabab baa lagaa doonaya. Marka why maxaan dhahnay? Why waxaa loo isticmaalaa sababtaa loo isticmaala. Hadda sababta halkan lagu weydiina waa maxay? Caanihii maxaad u cabtay? Caanihii waxaan u cabay waan gaajaysnaa. Waa saasoo kale, mogtahay? Marka waa saasoo kale. Kuwan oo dhan information ayaa laga rabaa. Waa inaad ka soo hadashaa, waa inaad ka soo hadashaa. Waa inaad ogaataa in markii lagu yiraa why did you drink milk, yes or no ma dhihi kartid. Ha ama maya, maya, maya ma dhihi kartid. Maxaa sababta caanaha u cabay? Waan gaajaysnaa. Waa inaad sidaa tirahdaa. Mar halkan how are you? Sidee baa tahay? Maxaa lagaa weydiinayaa? Sida adiga tahay laga how are you markaan ku dhaho midays ha ama maya. Waxay leedahay anigu waan fiicanahay, anigu waan xanuunsanahay. Waxyaalaha waa ka hadlaysaa. How are you? Sidee baa tahay wey. How are you waa sidee baa tahay. Marka waxaad leedahay informationka ay siinaysa waa maxay? Anigu waan fiicanahay, waan caafimaad qabaa. Haddaad xanuunsanta waxaa leedahay waan xanuunsanahay. Haddaad daalanta waxaa leedahay waan daalanahay. Haddaad xanaaqsanta waxaa leedahay waan xanaaqsanahay. Waa saas oo kale walaalahay, insha Allah oo ogaada. Marka halkan marka waxa weeyaan eryo kale waa jira oo phrasal wax lagu darayo oo su'aalo la weydiinay, ma garata? Laakiin waa uun isku sidii information ayaa dhiibaysaa, ma garata? Kuwan oo dhan markii lagu weydiiyo information ayaa dhiibaysaa. Hadda maxaa lagu halkan maxaa lagu how long have you been studying English? Jawaabtii ha ama maya ma noqonaya? Maya. Muxuu noqonayaa? Waqtigaad ka soo hadlaysa. How long have you been studying English? Imise waqtiga laga hadlaya, imisaad iska olka bara aad macnaha aad wax bar aad English aad baranaysa. Waxaad dhihi kartaa 2 sanaan baranaya, hal sanaan baranaya, Hal bil baan baranaya. Marka waxa information baa siinaysaa, ma garatay? Halkan fiiriya, kan waxa waa how long have you, how long was the inta waa su-aashi waa kan how kaliya soo mahayn. Kani su-aasha saan weeyaan, how long su-aasha weeyaan. How long haddaa maqshid, dheeraanta waqtiga ayaa lagu weydiinaya, waqtigaas dheeraantiisa baa lagu weydiinaya oo aad wax baranaysa, ma garatay? How long have you been studying English? Imsa ayaad English baranaysa? Marka waad u sheegaysaa waqtigaad baranaysa ayaa u sheegaysaa. Halkan how much and how many. Marka how much and how many maxay ku kala duwan yihiin? How much waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha na xisaabin karin. How manyna waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha aad xisaabin karto. Milk, ma fahantay? Milk ma xisaabin karto, laakiin a cup of milk waa xisaabin kartaa. A bottle of, macnaha dhala caano waa xisaabin kartaa. Maxaa idhahdaa, hal bakeeri caano waa xisaabin kartaa, laakiin caano iska caano kaligood ma xisaabin karti, sababto caanaha intaad biyihii daadiso xabad xabad ma u kala saari kartaa? Maya, maya, maya. Liintoo kale dhulka intaad ku daadisaa hal xabad u kala, kow, laba, saddex, waa xisaabin kartaa. Marka how many waxaad xisaabin karta waxaa loo isticmaalaa how many. Waxaad xisaabin kar waxaa loo isticmaalaa how much. Hadda kadib mar dambe waxaa idin soo dhigayaa caanaha waxyaalaha oo liquidka ama qoyaanka ah sida loo isticmaalo, macnaha oo cabiraada lagu cabiro ayaan insha Allah haddii ali waa idin soo gelin doonaa si aad u barataan insha Allah. Marka halkan waxa su-aasha waxa weeye: how much milk did we need? Caanaha imse caano ayaan u baahannahay? How much milk do we need? Imise caano ayaan u baahannahay? Waxaad dhehaysaa dhala caanaan u baahanaa. Waxaad leedahay 4 litraan u baahanaa. Waxaad leedahay hal bakeeri baan u baahana. Marka wixii u baahadaa ka hadlay, maxaa weli information baad siinaysaa, ma aragtaa? Ha ama may imaadin information. Marka su-aalahan oo dhan waxa weeyaan information questions, su-aala baad siinaysaa, macnaha su-aasha information baan kaa suganay. Waa sidaa insha Allah, ma garata? Halkan how many lemons do we need? Imise liin ayaan u baahanaa? Markaad soo adeegaysid, imise liin aan u baahan? Waxaa hal hal baad u gadan kartaa, kiilo ayaad u gadan kartaa, ma garatay? Laakiin still waa tirinaysaa un, kow, laba, saddex, afar, waa tirin kartaa liinta, ma garatay? Marka saa u ogaada insha Allah. How many lemons do we need? Insha imise liin ayaan u baahanaa? Marka insha Allah hal mayr baan idiin soo dulmaraya haddii Ala yiraahdo. Markaan su-aalaha idin diyaarinaya, waxaan isdhahay hal habeenaad u dhigaysaa. Bal fiiri, habeen waa habeenkii labaad caawa, taagina weli ma aanan gaarin. Waxa almost 20 minute waan dhameeyey, waa la gaaray. Marka insha Allah dhib ma laha. Waxaan jecel marka idin baray, waxaan jecel wax inaad wax walba si fiican aan idin baro, waxa marka aad barta aad meel aad dhigtaan insha Allah. Marka insha Allah hal mar baan kusoo celinaya haddii la yira. Marka question tag waxay noqonaysaa habeen dambe ay u dhacaysaa, waan ka xumahay. Marka insha Allah halkan marka waxaan dhahay information question. Waxaa idinku soo sheegay qofka waxa waaye wuxuu ku weydiinaya, waxa waaye inaad information ama wixii waa inaad kasoo hadashaa ayaa laga wadaa. Markaste waxay ku bilaabataa WH, WH ayuu ka bilaabaa. Marka haddaad maqashid question words, haddaad maqashid interrogative words, haddaad maqashid WH question, haddaad maqashid, waa uun isku wixii, waa isku mid, sidaa ugu insha Allah. Marka WH question la isticmaalay waa kuwani. Midka whom iyo waxaasaa jira, laakiin inta badan lama isticmaalo. Marka halkan mujeeda kan wuxuu ka mid yahay qaybtan, sababta uga mid yahay Hta iyo W ayaa ku jirta. Marka intuu lixdani way isdaba raacaan: who, when, where, what, why. Waa lixdooda, lixdoodana way isdaba raacaan. Ma garsaa? Ogaada insha Allah. Marka who, marka kan aad isticmaalaysid waxa waaye, markan kan waxaa loo isticmaalaa dadka ayaa loo isticmaalaa. Marka when isticmaalaysid waxaa loo isticmaalaa saacadda, waqti, saacad kama wada saacadka, waqti wuxuu sanaduu noqon karaa, biluu noqon karaa, saacaduu noqon karaa, waa un waqti ayaa la isticmaalaa. Where mujeda meel ayaa loo isticmaalaa, xagee, intee, meesha ina ka hadashid waaye. What waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha ama idea, waxyaalaha ama fikradaha ayaa loo isticmaalaa. Halkan why waxaa loo isticmaalaa sababta, sababtay waxaas u dhaceen, sababti waxaas waa maxay, sababti waxaas ay u dhumeen waa maxay, sababtaas ayaa laga rabaa. Marka howgana waxa waye waxaa la weydiinayaa wax sida loo suubiye, a way doing things, wax sida loo suubiye ayaa lagu weydiinaya. Marka halkan maxaanu yidhi? Who is he? Isagu yaa waaye? Isaga yaa waaye? When are they coming? Ayuu goormay imanayaan? Where are you? Ku aaway adigu? Xageebaa joogtaa? Ku aaway? Tan iyo tan mujad waa isleeyihiin. Kan waxa weeyaan waa simple present, Ama waa wax "Where are you?" Haddaan ku weydiin "Where are you?" Xagee baad joogta? Haddaan kulaha waqtigan kula hadlaya waa. Laakiin "Where were you?" That means wax waqti tagayaan ka hadlaya. War xagee baad jirtay? Xagee baad jooga? Waqti tagay ayaan ka hadlaya, ma garatay? Halkan "What did you cook?" Waxaan rabaa inaan iga soo jawaabto maxaad karisay. What did you cook? Ah, maxaad karisay, ma garatay? Waa saas oo kale. What why did you drink milk? Caanaha maxaad u cabtay? Waxaad ka soo hadlaysa sababtii caanaha u cabtay, waa inaad ka soo hadashaa. Halkan "How are you?" Sidee baa tahay? Xaaladaadu waa sidee? Waa inaad ka soo hadashaa ama information baa siinaysaa. How long have you been studying English? Waxaad ii sheegaysaa waqtigii aad baranaysa Ingiriishka ka soo hadlaysa, information ayaad siinaysaa. How much milk do we need? Imse caano ayaan u baahannahay? Marka ogaada much and milk kala ogaada. Much haddaa aragtiin waxaa loo isticmaala waxaan la xisaabin karin ayaa loo isticmaala. How many haddaa aragteen, many waxaa loo isticmaala waxa loo isticmaala mujada in halkan s ku jiro, wax la xisaabin karo. Marka walaalayaal, casharka intaas buu ku egyahay. I hope inaad fahanteen, insha Allah. Aad baad mahadsan tihiin walaal. Ha iloobina, maasha Allah, maanta commentigiina wax aad ka fiicnaydeen mala, insha Allah. Saas ayaan idinka rajaynayaa. Hana iloobina like. Dad badan waxaan arkay like buttonka aana taabanin oo commenti soo qoran. Walaal, isku daya inaad like ku dartaan, insha Allah. Marka maxaa idhahdaa, commentina aad soo bixisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inaan idin arkin ha u malay, waan idin arkaa walaal. Aad bayna ii farxad galisaa. Maxaa idhahdaa, dhammaantiinna waa idin wada salaamaya. Waxaan rajaynayaa also walaal hadda commercial soo galo ama advertising, I don't know waxaad u taqaanaan, walaal fiirsada, fiirsada, insha Allah. Marka insha Allah kheyr baa idinku oga dhammaantiin, insha Allah. Caafimaad iyo farxad baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.